Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo dheeraad ah geysay gobolka Gedo, kuwaas oo loogu talagalay inay Al-Shabaab ka saaraan gobolkaasi. Galmudug oo sheegtay in shabaabkii ugu badnaa lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka Mudug. Guddiga farsamada ee dowladda federaalka Soomaaliya u xirsaartay arrimaha doorashooyinka oo maanta la kulmaya xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka iyo ururada bulshada rayidka. Puntland oo sheegtay inay bilaabeen howlgal lagu beegsanaya Al-Shabaab, Daacish iyo kooxaha ka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriya ee ku sugan gobolka Mudug. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo xilka qaadis iyo magacaabis sameeyey. Xiisadda u dhexaysa Turkiga iyo Griiga oo cirka isku shareertay. Iyo dalka New Zealand oo laga diiwaangeliyey kiisas cusub oo xanuunka coronavirus.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdun waxay ku beegan tahay 13-ka bisha sideedaad sanadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaya waryaheenna Cabdisataar Xaaji Cali.
Aad baad u mahadsan tahay Cali Cabdulaahi Ibraahim Cali Suxeyfa. Subax wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkii oo dhan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad ah geysay gobolka Gedo, kuwaasi oo loogu talagalay inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Diyaarad siday cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada la yiraahda Gorgor, ayaa ka degtay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ku dhowaad 100 askari oo uu horkacayay taliyaha xasilinta gobolka Gedo Bakaal Kooke oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ee gobolkaas, waxaana dadkii soo dhaweeyey ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Gedo Ibraahim Nuur Xaaji Mucalimu iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah maamulka gobolka Gedo. Taliyaha xasilinta gobolka Gedo Bakaal Kooke ayaa sheegay in Al-Shabaab laga saari doono gobolka Gedo, waxa uuna fariin culus u diray dadka ku sugan Gedo oo uu sheegay in ay bixiyaan warbixinada gobolka.
Loomana ogolaanayo deegaankanaga. Cidda warbixinta siinaysa ee ku nool deegaankana ayna la xisaabtan baan gelinaynaa insha Allahu tacaala. Nimankaas cadow weeye, gacan baa laakiin loo fidiyey, dhallinyaradaana oo la khalday weeye. Waxaa u furan inay dowladdooda kusoo biiraan oo ka waantoobaan fikirkaas khaldan, laakiin inay dadka iyaga handadaan cidina ka yeeli mayso. Shaqadoodana waa la qabanayaa insha Allahu tacaala. Amni ballaaran oo lagu seexdana wuu ka dhici doonaa deegaankan biidnillahi alkariim. Dowladduna way soo jeesatay, annaguna waa fulinaynaa awaamiirtaas oo in dadka iyagu amni ku seexda ah.
Dhammaan degmooyinka gobolka Gedo waxaa gacanta ku haya ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa xusid mudan in deegaano ka mid ah gobolkaas ay joogaan Al-Shabaab oo mararka qaar weerara fariisimaha ay gobolka ku leeyihiin ciidamada dowladda.
Maamul goboleedka Galmudug ayaa sheegay in shabaabkii ugu badnaa lagu dilay dagaal ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Mudug, sida uu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Iyadoo maalnimadii shalay ahayd dagaal u dhexeeyey dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab uu ka dhacay deegaano ku xeeran deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay maamulka Galmudug. Wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo goob fagaaraha ciidamada militariga Soomaaliya kula hadlayay ayaa waxa uu soo hadal qaaday dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Bacadweyn deegaanada ku xeeran. Wasiirka waxa uu u mahadceliyey dadka deegaanka oo la dagaalamay kooxda Al-Shabaab, isagoona sheegay in dagaalkaasi shalay khasaare xooggan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Sidoo kale wasiir Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in dagaalkaasi Al-Shabaab loogu dilay in ka badan 10 dagaalame, 30 kalena laga dhaawacay.
Ciidamadaas xoogga badan ee awoodda leh raba inay baacsadaan kooxda argagixisada ah ee ku dhuumaalaysanaysa eryadan. Waxaana insha Allahu Galmudug ka bilaabanaya ololihii sifaynta kooxaha argagixisada ee maalmahan sida naflacaariga bulshada reer Galmudug hadba meel ayagoo baabuur yar wata ka soo gelayay. Kooxahaasi Galmudug awood badan kuma leh, dadka reer Galmudugna way iska caabiyeen, taariikhdoodana waa runtii taariikh fiican bay ku leeyihiin. Deegaamadan hadda aan joogno waa meelihii meydkooda mar walba la dhigi jiray. Sharaf weyn bayna dadka reer Galmudug u tahay inaysan ilmo yaryar oo weliba deegaamo kale ka yimid.
Iyo kooxo yar oo caloosho shaqaystayaal oo reer Galmudug in ay ku dhuumaalaystaan oo dadka dhibaan xoola dhaqatada. Maantana waxaan runtii rabaa inaan u hambalyeeyo dadka Bacadweyne degan iyo eriyada ku xeeran oo xalay aroortii hore weerar ay ku soo qaadeen. Warbixinta aan ka helayno meydkii kooxaha cadowga ah ee argagixisada oo 10 ka badan uu yaallo meeshii, dhaawac ka badan 30na ay meeshii runtii weerar dad degan deegaankaas oo reer miyi ah ayay ku soo qaadeen iyo dad weliba mujaahidiin ahoo culus oo u diyaar garoobay inay iska difaacaan weerar gaadmaa, laakiin Ilaahay fadligiisa way ku jabeen.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid oo asna la hadlayay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya kadib markii booqasho uu ku tagay goob furan u ah ciidamadaasi ayaa waxa uu sheegay in uu bilowday howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo lagu xureynayo deegaanada markaasi gacanta ku hayaan ee ka tirsan maamulka Galmudug. Madaxweynaha waxa uu sheegay in howlgalkaasi ay ka qayb qaadan doonaan taageerayaasha Soomaaliya.
Raxmaan raxiim. Wasiirka amniga, taliyaha ciidamada booliska, abaanduulaha ciidamada xoogga qaybta 21aad, saraakiisha dhammaan waa salaamayiin. Salaan bacdigeed, waxaan si rasmiya u shaacinaynaa maanta laga bilaabo maanta waxaa bilowday howlgalkii dib u xaraynta deegaanada la haysta ee Galmudug. Waxaana ka qayb qaadan doona military, nabad sugid, boolis, dhammaan ciidamada qalabka sida. Sidoo kale howlgalkaas waxaa nagu caawin doona saaxiibada Soomaaliya oo dhanka sare ama cirka naga taageeri doona. Howlgalkan waa bilowday, waana la xoreynaya deegaanada maqan.
Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada maamulka Galmudug iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulkaasi ayaa waxa ay wadeen howlgallo markaasi ay ku qabsanayaan deegaano ka tirsan maamulkaasi ay gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab.
Guddiga farsamada ay dowladda federaalka u xil saartay arrimaha doorashooyinka ayaa maanta la kulmaya xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka iyo ururada bulshada rayidka ah. Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa ayaa faahfaahinaya.
Guddiga farsamada ee ka baaraandigidda talooyinka la xiriira hanaanka arrimaha doorashooyinka ee u xilsaaran dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa maanta lagu wadaa inay kulan la yeeshaan xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka iyo ururada bulshada rayidka. Kulanka maanta ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka iyo sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorasho lagu qanacsan yahay. Siihayaha wasiirka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa uu sheegay in inta aysan tegin guddigooda magaalada Dhuusamareeb ee xisbiyada iyo ururada bulshada rayidka kala hadli doonaan hanaanka doorasho ee dalka ka dhici karta iyo talooyin ku aadan arrimaha doorashooyinka.
Waxaanu kaloo damacsannahay inaanu la kulanno xisbiyada ka jira dalka iyo bulshada rayidka ah, ururada haweenka, inta aanan u socdaalin magaalada Dhuusamareeb. Waxaanu rabnaa markaa dadka Soomaaliyed inaan la wadaagno inaanu tiim ahaan ururinayno talooyin, dadka dhegaysanayno, kabacdina farsamo ahaan sidii arrintaa aanu u gudageli lahayn ee aanu marka dambe madaxda ugu fududayn lahayn inay go'aama ka gaaraan arrimaha ay hadda meel wanaagsan oo bilowga noo marayso. Inahaas ayaanu la wadaagaynaa.
15-ka bishan ayaa oo ku beegan maalinta Sabtiga ayaa waxaa lagu ballansan yahay in shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa xilkii waxaa looga qaaday wasiirkii wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle Cali Xaaji Cabdulle Isgow, isagoo mid cusub u magacaabay xilkaasi. Sidoo kale wareegtada madaxweynaha Hirshabelle ayaa waxaa lagu sheegay in markii loo baahday dardargelinta howlaha adag ee horyaalla wasaaradda in xilka wasiirka beeraha iyo waraabka Hirshabelle loo magacaabay Cabduqaadir Abuukar Maxamuud. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu xilkii ka qaaday xubno ka tirsan wasiirada maamulkaasi, isagoona kuwa cusub magacaabay. Puntland ayaa sheegtay inay bilaabeen howlgal lagu beegsanayo Al-Shabaab, Daacish iyo kooxaha ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya ee ku sugan gobolka Mudugga. Cumar Maxamed Soomane ayaa dheereynaya faahfaahinta.
Howlgalkan lagula dagaalamayo kooxo ka tirsan dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya deegaano ka tirsan waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa ciidamada ammaanka maamulka Puntland waxa ay ka bilaabeen xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Taliyaha ciidanka booliska Puntland sareeye guuto Cabdi Xuseen Xasan oo warbaahinta kula hadlay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa ku tilmaamay tallaabada howlgalka lagula dagaalamayo Daacish iyo Al-Shabaab in ay tahay mid la doonayo sidii lagu xaqiijin lahaa amniga magaalada Gaalkacyo. Waxaa taliyaha sidoo kale uu sheegay in howlgalka sidoo kale lagula dagaalamayo kooxaha ka ganacsada maandooriyaha khamriga iyo hubka, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo badanayay magaalada Gaalkacyo. Hase yeeshee hadalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu amray in ciidamadu ay qaadaan tallaabo kasta oo lagu xaqiijinayo waqooyiga magaalada Gaalkacyo, sida uu sheegay taliyaha ciidanka booliska Puntland sareeye guuto Cabdi Xuseen Xasan.
Magaalada waxaanu bartilmaameed noo ah dhammaan nabaddiidka oo ay ugu horeeyaan kooxaha Al-Shabaab iyo inta maarata la halmaasha ay ku dhuuntaan oo ay ka mid yihiin kooxaha daraagiska oo ay khamrada iyo maandooriyahan dhammaantii ay ku jiraan, kooxaha dambiilayaasha ee falalka gobolkan horey ugu geystay oo aan gacan kusoo dhigi doono, iyo dhammaan wixii amniga iyo xasiloonida lidka ku ah. Howlgalkaasi waxaan rabnaa sidaa inuu u socdo, bulshaduna runtii ay u ogaato, ayna u soo dhaweyso, ay ula shaqayso sidii ay horey ula shaqeeyeen.
Hadalkan ayaa taliyaha waxa uu ka sheegay shir jaraa'id oo warbaahinta ay kula hadlayeen saraakiisha laamaha amniga maamulka Puntland ee ku sugan waqooyiga magaalada Gaalkacyo, iyaga oo sheegay inay qaadi doonaan tallaabo kasta oo ay ku doonayaan sidii ay ku xaqiijin lahaayeen ammaanka waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo mararka qaarkood ay ka dhacaan falal amniga lagu waxyeelaynayo, walow marar badan mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan maamulka Puntland lagu beegsaday weeraro iyo qaraxyo toos ahaa oo ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Halkani waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararkii dibadda ayaa inoo soo socda. Xukuumadda Giriigga ayaa ugu baaqday Turkiga inuu dib ugula baxo markab ka soo ambabaxay dekad ku taalla Turkiga, kaasi oo sahan qodid shidaal ka samayn doonaa bariga badda Mediteraneanka. Xiisad u dhexaysa labada dhinac ayaa marar badan sare u kacday, balse murankan iminka ku saabsan kaydka gaaska ee badda ceegaaga ayaa laga cabsi qabaa inay xiisadda uga sii darto. Markii xukuumadda Turkiga ay bishii Juulay ku dhawaaqday in markab baaritaan shidaal sameeya ay u dirayso jasiiradda Kastelorizo, ayaa waxaa murankii ka dhashay markii hore xalisay dowladda Jarmalka oo iminka haysa jagada madaxweynaha Midooda Yurubba. Balse iminka markii uu markabka Turkigu ay weheliyaan shan markab oo kale halkaasi gaareen, ayaa waxaa mar kale soo cusboonaaday murankaasi. Ugu dambayntiina dalka New Zealand ayaa laga diiwaan geliyey kiisas cusub oo ah xanuunka COVID-19. Waddanka New Zealand ayaa laga diiwaan geliyey ilaa iyo 14 xaaladood oo ah kiisaska cusub ee xanuunka COVID-19, iyadoona magaalooyinka qaar dib loogu celiyey xayiraaddii saarneeda. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo dhowaantan dowladda New Zealand ay shaacisay in 3 bilood oo xidhiira aanay xanuunka laysku soo gudbin. Guud ahaan kiisaska caalamka ayaa sare u kacay, iyadoona haatan tiradu ay ka sara martay 20 milyan oo kiisa, waxaana weli dalka ugu daran dunida uu yahay waddanka Maraykanka. Guud ahaan warkii subaxnimood kala socoteen idaacadda Kulmiya inta ayuu ku dhan yahay.